Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari ayaa deegaanka Jeedaal waxa ay ku doorteen Garaad Maxamuud Diiriye Cumar oo ka mid noqon doona isimada Puntland. Wariyahayaga magaalada Boosaaso inooga soo warama Maxamed Axmed Cagta Xaaji ayaa warbixintan inoo soo diray.
Mid ka mid ah beelaha dega gobolka Bari oo maalmaha shir uga socday deegaanka Jeedaal oo ka tirsan degmada Ufayn ayaa waxay doorteen garaad cusub, kaasoo ka mid noqon doona isimada Puntland. Kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, siyaasiyiin, haween, dhallinyaro, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada bahwadaagta beesha Cali Jibraahiil. Waxaana goobtaasi lagu caleemo saaray Garaad Maxamuud Diiriye Cumar oo ka mid noqon doona isimada Puntland. Ugu horreyntii waxaa munaasabada ka hadlay qaar ka mid a isimada, kuwaas oo ugu hambaliyeeyey garaadka xilka cusub oo loo egmaday.
Garaadka la dooranayo, Garaad Maxamuud, waxaan leeyahay xafladdii mas-uuliyaddiisa Allah u fududeeyo, Ilaahay ha u fududeeyo, kii xilkiisa gutana Allah ka dhigo. Mas-uuliyadda Allah ha u fududeeyo, innagana mid anfaca Ilaahayna ka dhigo. Garaad Maxamuud, waxaad garaad u tahay bulshadaas shacabka ah oo kuwa ku doortay oo dhan, kuwa baadiyaha, kuwa dooxooyinka geela la joogaynu soo dhaafaynay raacanaya, agoomaha, dadkaa shacabka oo dhan baad garaad u tahay.
Waxaan ku faraxsannahay oo sharaf noo ah, waan soo dhoweynaynaa doorashada garaadka Ibraahim, Garaad. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo garaadka.
Waxaa weeye in loo duceeyo oo loo hambalyeeyo Maxamuud Diiriye Cumar, garaadka Bahwadaag Cali Jibraahiil. Garaad, Allah ku fududeeyo hawsha lagu. Sidaa darteed garaadku wuxuu ku yimi rabitaan weyn iyo dadaal weyn oo maaragtay lasoo maray ayuu ku yimi. Sidaa darteed waxaan ka rajaynaynaa sidaas uu Ilaahay ugu doortay oo bulshadiisa ugu calama saaratay in Ilaahay u fududeeyo, isaguna uu nagu hogaamiyo ama shacabkiisa ama dadkiisa ugu hogaamiyo waddada fiican oo toosan oo ay ku qancaan oo Ilaahayna raalli ka yahay.
Xafladdan aadka u quruxda badan ee lagu caanashubayo garaadka beelaha Bahwadaag ee Cali Jibraahiil, Maxamuud Diiriye Cumar, aad baan u soo dhoweynayaa.
Kadib xafladdan waxaan isugu nimi caano shubka iyo caleemasaarka garaadka Maxamuud Diiriye Cumar oo ah garaadkii beelaha Cali Jibra, beesha Cali Jibraahiil Bahwadaag. Hadda aynu ku caano shubnay. Waxaan leenahay Ilaahigay xilkiisa ha u fududayo.
Waxa weeye waanu ku qanacsannahay, waana taageersannahay Garaad Maxamuud Diiriye Cumar. Mar labaad waa ku qanacsannahay, waana taageersannahay Garaad Maxamuud Diiriye Cumar. Maasha Allah baanu leenahay, maasha Allah, hambalyo.
Sida ognahay, halkan waxa isugu nimi caleemasaarka garaadka. Garaadku waa garaad da'yar oo qof garaad ah, garaad aqoon leh, aqoontaasoo waxay tahay aqoonta diinta ah.
Ugu dambeyntii munaasabadda ayaa waxaa hadallo kooban ka soo jeediyey garaadka cusub ee la doortay, Garaad Maxamuud Diiriye Cumar.
Dhammaan ummadda meesha isugu timi, suldaanka, Suldaan Maxamuud, Suldaan Nuur, Suldaan Maxamed Aadan, nabadoonnada ko badan oo meesha jooga, samadoonnada, ka bacdi waxaan u mahadcelinayaa arrintan meeshaan aniga la ii fadhiyo oo la igu yimi dadkii ka soo shaqeeyey mar hore iyo mar dambe, dadka aan odaga u noqday oo muslimiinta walaalaha iyo Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanayaa inay igu caawinaan oo igula shaqeeyaan, khaasatan beelaha Baywadaag oo anigay soo caleema saaray xilkan oo mar badan igu ilxaaxiyey inaan u qabto.
Waxaan ka codsanayaa inay kala shaqeeyaan. Soo diyaar? Aniguna waxaan diyaar u ahay inaan si sharaf leh oo wanaagsan idinku shaqeeyo, inaan wixii Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn inaan ka leexdo, wixii Alla raalli ka yahayna inaan idinku hogaamiyo.
Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga, TV-ga caalamiga Somali Cable, Boosaaso.